Waxaa maanta kormeer shaqo ku yimiday madaarka magaalada Boorama agaasimaha guud ee Somaliland ee duulista iyo hawada, Mudane Axmed Dalaal Faarax. Waxaanu kulamo la yeeshay shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, halkaas oo uu ku wehelinayay safarkiisa khabiir taqaqus ku leh dib u habeynta madaarada dhismaha. Ayaa waxaa halkaasi soo indho-indhayn ay ku soo eegeen madaarka magaalada Boorama iyo inta qaybood ee laga samayn karayo. Islamarkaana waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay isuduwaha guud ee Somaliland ee duulista iyo hawada, Mudane Axmed Dalaal Faarax. Waxaanu ku dheeraday ahmiyadda uu leeyahay madaarkani in la dhiso magaalada Boorama, islamarkaana uu ku dhiirigeli dadka ku dhaqan magaalada Boorama inay qaybtooda ka qaataan, islamarkaana ay la galab galaan gudoomiyaha gobolka Awdal iyo dhismihiisaba. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Caasimadda gobolka ee Boorama, hawshaasoo muddaba soo jiitamaysay wax ka qabadka airport-ka xagga xadaynta dhulka iyo ka bilowga howlihii shaqo ee madaarka oo duulimaadyo waqti dhow bilaabmi doona.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdow Axmed Ayr, oo ku dheeraaday ahmiyadda uu ugu fadhiyo dadka reer Boorama in loo dhiso madaar magaalada Boorama. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Si madaarkii ay gobolka Awdal ama magaalada Boorama ay yeelan lahayd dib u eegis loogu sameeyo, dabeetana ku talagal uu yeesho, dib loogu taabageliyo oo uu noqdo mid shaqeeya, diyaaraduhu fadhiistaan, ka kacaan. Runtii sidaa uu inoo sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddu Axmed.
Ugu dambeynta ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, islamarkaana tilmo tibaaxay qiimaha uu leeyahay airport-kani. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Roolka annagu ka dowlad ahaanaan leenahay waa sugiddii iyo hirgelintii garoonkan sidee u noqon lahaa mid taabagala oo waxa aynu ka filayno ee aynu degmooyinka inala mid ah aynu kula tartami lahayn inaanu ka hirgelino.
Islamarkaana tallaabada ku xigtay ay qaadi doonaan ayaa laga dhur.